Bismillahi raxmaan raxiim. Shir degdega oo ay yeesheen golaha xukuumadda Puntland maantay, si ay ku yeesheen xarunta maamul goboleedka Puntland, madaxtooyada Boosaaso, waxaa laga soo saaray arrimo muhiima oo ku saabsan dagaalka gobollada Sool iyo Cayn ay ku soo qaadeen ciidamada Waqooyi Galbeed, kuwaasoo ay weerareen dad shacaba oo degan tuulo la yidhaahdo Dabanasaar iyo Balli Harac, oo dhammaantood 80 kilomitir u jira dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Laascaano. Tuuladaas dad shacaba ay ku soo weerareen, way ku laayeen siday doonaan bay maaragta dadkii rayidka ahaa iyo dadkii halkaa ku noolaa ay ku laayeen. Marka dee xukuumadda waxay ka soo saartay warcad, ciidamadii dowlad goboleedka Puntlandna fariisimadii maaragta hore u joogeen ayay fadhiyeen. Haddee dad shacaba inay maalin walba oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan gobollada waqooyi galbeed ay ku soo qaadaan duulaan gardarraa, inayan dowlad goboleedka Puntland u dulqaadan doonin, oo ay intaana ka shaqaynaysa ilaa 15-kii Octoobar ilaa haddeer oo January ay tahay maaragta 13, 2008, in intaasay dulqaad siyaasadeed iyo in colaad ayay ku baahin gobolka oo xasiloonidiisa ay ilaaliso ayay Puntland dhowraysay. Waxaa haddeer caalamka u sheegaynaa in kooxo isbiirsaday oo Casmara iyo haraadigii maxaakiimta oo doonaya in gobolladaas iyo dadka degan oo reer Puntland ay shido ku abuuraan, colaadna geliyaan, isu bahaystay, in waxaas oo dhan maaragtaa ay mas-uul ka yihiin dhibaatada maanta dhacda, Puntlandna fariisimadooda ay ciidamada joogaan.
Waan gartay. Bilo Qabowse, waxaad sheegtay warcad in xukuumaddu ay ka qaadatay shirkii ay yeelatay. Warkaasi muxuu ahaa marka?
Warkan waxaa weeye dee in maaragta dhibaatada halkaa ka socota iyo duulaanada gardarrada maamulka waqooyi galbeed uu wado inaan loo dulqaadan, caalamkana loo sheego in xaqiiqa jirtaa duulaankaas inay iyagu mas ka yihiin, dad shacaba xasuuqayaan, inay laynayaan magaalooyin maaragta Puntland shacabkeeda ku nool yihiin oo Sool iyo Cayn inay dhib ka wadaan. Caalamkana waan u sheegaynaa, waxaa markhaati madoontaana ninkii Casmara maaragta u ahaa wakiilka, Maxamuud Maxamed Faarax Indhabuur, inuu maaragta isaga u hadlay oo kooxaha maxaakiimta iyo Asmara isbiirsaday iyo waqooyi galbeed ay gobolka shidadiisa iyaga mas-uul ka yihiin. Maamul goboleedka Puntland waxa weeye haddee waxa weeye waa iyo shacabkiisa waxay samaynayaan xooggan, tallaabo ayayna ka qaadayaan.
Waan gartay. Ayaa laga qabsaday saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Xukuumaddu qaab nooceeya ayay uga hadashay arrinka?
Yaa kuu sheegay adiga dadka la qabsaday iyo xukuumadda la qabsaday, ciidamada la qabsaday? Ciidamada waa dadka lasoo weeraray oo barna la kaxaysta, dad rayid oo magaalooyinkoodii joogay wey. Dadka la leeyahayna saraakiil baan qabanay, nin sarkaalo haddee deegaankiisii jooga oo reerkiisii la jooga, laakiin ciidamada Puntland fariisimadoodii ayay fadhiyeen, wax duulaanana ma qaadin. Dadka la laayay ama dadka la kaxaystay oo la qafanshayna waxa weeye dad rayida oo deegaanadoodii joogay oo shacaba.
Go'aan rasmiya oo ku aadan in gacanta Laascaanooda ay dib uga soo celiso maamulka Somaliland, taas ma ka qaadatay iminka shirkii ka dhacay?
Waxa weeye duulaanada gardarrada ah oo ilaa 15-kii Octoobar 2007-da ilaa January 8-deeda 2008 oo caawa 13 ay tahay, Puntland intaa dulqaad siyaasadeed bay samaysay. Waxa weeye in colaad iyo maaragtaan iyo shido ayay ku baahin gobolka, intaa ayay dhowraysay. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye waxay qasabtay maamulka waqooyi galbeed oo ku kaliftay shacabka iyo dowladda Puntland in colaadda maanta ay ka wadaan Sool iyo Cayn inay horseedi doonto colaad daba dheeraata oo sokeeye oo dib loogu laabto oo saameynna ku yeelata Hargeysa iyo Burco iyo meel.
Waan gartay. Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo warbaahinta u warramayay ayaa iyagu waxay leeyihiin arrintu maamulo waa ay ka tagtay oo hab qabiileed ayay isu beddeshay. Markay arrimahaasi iyada miyaan laga hadlin?
Waxaa weeye maamulka Puntland, qabaa'ilada ku nool Puntland baa u ah maaragta mas-uul. Qabiiladana waa isku tashanayaan. Waxa weeye shacabkeeda iyo Puntland dowladdeeda isku duuba iyo qabaa'ilada Puntland oo maaragta midaysan waxa ay tallaabo cad ka qaadan doonaan, iskana difaaci doonaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay.
Waqooyi Galbeed cawaaqib xun kala kulmi doonto oo gobollada haddeer Sool iyo Cayn dhibaatada ku haysa ay Burco iyo Hargeysa taaban doontaan aaminsanahay. Dadka Puntland waxa weeye dad nabad jecel weeye, ha yeeshee iyagaa haddeer ku kalifay in maaragta colaad sokeeyo oo daba dheeraa ay horseedaan maamulka Waqooyi Galbeed.
Wax khasaare ah oo dagaalkii maanta laga hayo maamulka Somaliland la gaadhsiiyey ma jirtaa?
Khasaare waa jira, dad shacab oo rayid oo deegaanadooda jooga oo lasoo laayo, barna xabado iyo madaafiic lala dhacay, barna la kacay. Khasaare la'aan ma jirto, khasaare waa jiraa, laakiin khasaare waxa weeye Burco iyo Hargeysa dadka maaragta ka soo duulay oo Waqooyi Galbeed maamulka sheeganaya fidnada dadkoodu haddeer taabsiinayaa. Waxa weeye waxa khasaare ah oo haddeer maaragta.
Iyaga qudhooda ciidamada aad sheegaysaan in ay weerarka soo qaadeen ee Somaliland ka tirsan, wax khasaare ah oo laydinka sheegay in ay gaareen ma jiraan ee aad sheegaysaan?
Khasaare xoog lah dadkii deegaanka gaarsiiyeen, khasaare xoog leh, khasaare xoog leh la gaarsiiyo, waayo dad deegaan ayan lahayn soo aaday oo gardarre ku soo aada weeye. Dhimasho ilaa 50 qof inay ka dhimataana loo sheegay dadkii duulaanka soo qaaday.
Waxay sheegayaan maamulkaasi warar mar ay soo saareen ay ku andacoonayaan in qalabka isgaadhsiinta iyo gaadiid dagaalkii maanta ay kula soo wareegeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Wax ka jira male. Dad shacaba baabuurtooda hadday qabsadeen anugu garan maayo, laakiin ciidamada Puntland fariisimadooday fadhiyaan, wax laga qabsadana male. Waxa weeye dadka ka difaaceen waa dadkii deegaanka deganaa. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidamadii Puntland baa gaaray deegaanadii oo hadda gacanta ku haya.